La degan in la baaba'ayo maysidhi wargaala waa kuwii ku dhibay, ha madhaane, hadda u aamu. Haddaba intaasoo qura waxbaba ha u geysanin, iska aamu, waar iga taga ordoodhe, waxba idin fasiri maaye. Maxaa dhici lahaa hadduu waxba fasiri waayo? Waxaynu sawiraynaa uun in abaartu dadka gam ka siin lahayd, dad iyo xoolaba inaan waxba noolaadeen. Laakiin muu odhanine, wuxuu tijaabiyey ummaddaasi sidii ay u badbaadi lahayd. Waa xubu lkhayri linnaas. Wuxuu tijaabiyey dadkaasi sidii ay u badbaadi lahaayeen iyagoo gaala ah. Markaasuu u sheegay: 7 sano caynkaa yeela, wixii aa beerataan qaabkaa u kaydiya, wixii aa cunaysaan uun ka goosta, waxaa kale sumbuladiisa u daaya, saa u kaydiya. 7 sano abaaraa ku xigi doona, toddobadaa abaartee dambe ayaa cuni doontaan, kadibna sanad barwaaqaaba idinku xigi doona. Idan waa khayru dad la jecelyahay. Qisada labaadaan idin tilmaamaya waa mu'min suuratu Yaasiin. Meel saddex rasuul laga diiday buu yimi oo weliba soo cararaysaa Ilaahay ka warramayo. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yasca. Ninkaasi xilkuu dareemaya waa xil diimeed iyo aakhiro. Muu is odhanin war saddex nabaa la diiday, adugu xaggaad ku socotaa? Adugu meel saddex rasuul lagu diiday ma dacwaan ka sheegaya ma odhan lahay? Mise waxaad odhanaysaa Abu Cismaan baa jooga magaalada, dee dacwadu waa socotaa? Saxiixa maaha. Saddex rasuul meel laga diiday buu yimi, dabeetana wuxuu leeyahay war diinta qaata oo raaca oo caynkan yeela oo kan yeela. Way dileen isagiina. Ilaahay wuxuu inooga warramay markuu dhintay ee aakhiro tegay sidii u fakerayey. Cid ka soo warrami kartaa ma jirto Alle mooyaane. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa markii ninkani dhintay aakhiro qabtay sidii uu fakerayay. Yaa layta qawmii, muxuu leeyahy, yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Alla jeclaan lahaayee buu leeyahy tolkay inay gartaan waxa Alla nimcaysiiya caynkan oo ay da islaamaan buu ayuu warwaray. Gaalkii dilay buu wuxuu u warwarayaa Ilaahu yaa fahamsiiye waxaanoo nimco ah, way iyaguna islaami lahaayeen. Innaga dee ciilkunba inugu badane, male waxaan odhan lahayn godkaa laydinku cadaab, ifkaa laydinku cadaab baan soo odhan lahayn sooma. Yacni wuxuu u fekerayay isagoo dhintay kaasuu khayrka la jeclaa. Idan qofka daaciga mukhliska ahi waa qofkaasi dadka la jecel maxay? Khayrka la jecel. Qodobka lixaadaan tilmaamaya waxa weeyaan sifada daaciga rasmiga ee ambiyadaas ku sifoobaysay waa alcilmu walikhlaas, aqoon iyo daacad. Aqoontu waxay tartaa laba shay baan odhan karaaba. Markaynu ka nimaadno cibaadadaadii iyo diinkaagii iyo waxaagii de inay kuugu asaxayso, iyadu dee mabdi aad ku dhawaaqaysaya, laakiin min baabi dacwa baynu ka warramaynaa waxay kagu korto. Waxaa ka mid ah hiqatu nnaasi bik, dadku inay kalsooni ku qabaan waxaanaad sheegayso. Waxaa laga yaabaa adigu inaad kelmad xaqa sheegto, laakiin cidiba aanay dhegaysanin. Isla intii aad tidhi Sheekh Cismaan Cali Xuseen hadduu yidhahdaa in la qaato, maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya Sheekh Cismaanna sheekhnimay ka rumaysan yihin, adna sheekh baanay kugu rumaysnayn. Idan waa hiqatu nnaas, kalsooni. Kalsoonida maxaa beeray? Aqoontaa beerta. Dadku qofku markuu noqdo dadku cid ay ku kalsoon yihiin, warkiisa way dhegaysanayaan. Laakiin marka aanay kugu kalsoonayn, wiil yaroo ku buuqayo unbay ku arkayaan. Walidaalik waxaan leenahay aqoonta waxay tartaa weedhaadu inay kalsooni dadku ku qabi karaan. Waxay kaloo tartaa dee inaad adiguna awlawiyaadka garan karto, dadka maxaad u horraysiin kartaa. Marka dhallinyaradii mar qura dadkaba diinta u xambaari buu isdhaa ha wada qaadaane, marba qura ma wada qaadi karayaan. Idan waxay ku baraysaa aqoonta rasmiga ahi maxaad kala horraysiinaysaa, muxuu u baahan yahay inaad maanta u sheegto, muxuuse u baahan yahay inaad berri u sheegto, maxaa ku sugi kara, maxaan ku sugi karaynin, muxuu yahay qofkan bukaankiisu.
Ninka dhakhtarka ahi, dhakhtarba dhakhtarku ka cilmi badan yaynu doonanaa, waayo waxaan leenahay wuxuu fahmi karaa dawaduu soo dhowayn karaa. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inuu dhowr tijaabo ku geliyo, bal kiniinkan soo cunaad ku soo noqoto, oo haddana kaa bedelo mid kale kuu qoro aad ku soo noqoto. Laakiin haddaad kalsooni badan ku qabto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ka koowaade uu ku siiyaba inaad ku bogsato. Idan aqoontu markay si fiican kuu raasukhdo, waxay keensanaysaa inaad garan karto qofka dawooyinka loo horraysiinaya kuwayt. Ikhlaaskuna waxa uu camalku midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalku maxay midho ka dhaliya? Ikhlaasku markaynu soo duuduubna waxa weeya waxaanoo Ilaahay darti aad u qabato, waxaanoo markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal kooban aan ku siiyo. Dadka quluubtoodu Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxa habboone ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaa ka dhalinayo. Wiil yar aad hadda Qur-aan isaga dhigtay, adigu ina yaroo muslimaad Qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu u sii dhigay, kuwa wowa shanaad ugu yahay in Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato oo tidhaahdo midhaba ma dhalanayaan, wadna wadna waxba kama dhalanayaan, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogid, goorta wax faafayaan garan maysid. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan. Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa u bilaabay, dee inan yaroo muslimo wuxu dhigayuunbuu arkayay, socankaa maaha. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslimunbuu ahaa un Bukhaari oo u yimi, isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeeno. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan biniaadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaaganun ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay aduu garan maysid. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qofoo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakhiraba. Hal mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad wax u dhigaysay kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhin. Waxaan leenahay marka camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhigaa, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun wasaturaduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'minkuba way arki baa Ilaahay yidhi. Waalmu'minuun ama kuwa jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki baa la yidhi waxaa camal shaqaynaysaa. Ilaahi caalimu lghaybi washahaadana waad u noqon, waxaad samaysatana wuu kaaga warramay baa Ilaahay leeyahy. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wakhtigii lay qabtay waa iska dhow yaan filaya. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad farsamo ah oo ku saabsan casri waliba wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa wasaa'ishu tawqiifi maaha inta badan, wasaa'ishu waa wax isbedela, waayo bini aadamka noloshiisu way tatawurtaa, meel qudha ma taagna, meel qudha ma taagna. Sidaa daraaddeed waxaa habboon idinkuna inaad barataan alwasaa'il alxadiitha Ee bini aadamka loo qanciyo ama wax loogu sheego ama wax looga dhaadhiciyo. Wax waliba waa fan. Fanku maaha dee kan Soomaalidu ay sheegtee heestaa kama warramayo. Kalimat alfan fi luga alcarabiya, fanka waxaa la waxa tikniiga u baahan. Maalan altabakha waa fan, socankaa maaha? Qiyaadatu sayaara waa fan, waa wax la barto. Ka warran haddaan intaan fadhiisto idhaahdo bariska isku dhexgaraska ah, bariis iyo basal iyo hilib iyo tamaandho iyo intaasaa laysku dara. Intaa haddaad isku darto, ma u malaynaysa inuu iska dhexgaris maxaan soo baxayo, mise khitu u baahan yahay? Goormaa la qasaasilaa, goormaa lagu shubaa, goormaa imise daqiiqadood baa loo daayaa, goormaa basasha lagu daraa, goormaa hilibka lagu daraa? Waa fanni. Ka warran gaadhiga haddaan ku idhahdo gaadhigu theory kuu dhigo, theoryyadan meelaha lagu dhigo, calaamadahaas waddooyinkay ku yaalliin, saasaa loo kaxeeya gaadhiga. Markaad fuushee koowaad, geerka wankaa la geeyaa, geer kow baa la geliyaa, kileeshkaa laga soo yaro dhaqaaqaa, saliiddaa la siiyaa, saa dara walba ku noqonaysaa waad u malaynaysaa haddii gaadhi lagu dhiibo? Yacni wax kasta waxay u baahan yihiin markaa tadriib. Idan markaa culuumtiinna dhammaysataan, tadriibkana gala, inaad farsamo barato ah bini aadamka saa loola hadlo, dadka waaweyn, dadka yaryar, markaad war caadiya sheegayso, markaad khudbad jimc sheegayso, marka aad daris caadiya akhrinayso, marka aad qof fardiya iskala hadlaysa u sheekaynayso. Waxaa laga yaabaa mid waliba inay ka kale ka gedisantay. Markaad muxaadaro akhriyayso, wax waliba inay waxa kale ka gedisan yihiin baa laga yaabaa. Ka war haddaad intaad caamays hortaagto tidhaahdo waan wacdinayaa, dabeetana aad muqadamada ka bilowdo kelimadan iyo luqada Carbeed waxay ku tahay iyo qawaamiistu waxay dhigtay iyo caamadu maxay kaa garan doontaa? Yani waxaa laga yaabaa inaad akademiga sidii ahayd ee jaamacadda wax looga dhigi jiray inaad u waddo, laakiin dee caamo marka lala hadlaya halkaa lagama bilaabo. Idan wax waliba waa fan u baahan inaad tadriibkiisa baratee. Mar haddaa camalkan rabtaan inaad qabataan, tadriibaadkiisana qaata. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.